Marka ciidanka Garxajis waxaan leenahay ku dowladda waa inaa gashaan, waa inaa ciidan ka mid noqotaan, waa inaa xuquuqdiina ka heshaan dowladda weeye. Iminka qarankii waa difaacayna, waxaynu ku difaacayna deegaan ahaan, qabiil ahaan baynu ku difaacayna annagaa leh, laakiin xuquuq ma qabna dee. Ya innagaa, laakiin xuquuq ma qabno, laakiin dowladdiina meesha waa sheeganaysaa. Marka maxaynu iyadoo ciidan difaacayna Ceerigaabo, innagoo ciidana oo hubkeedii haysana dowladda oo mushaharkeennii kii bixinayso ayaan waxeedii ku difaacayna. Laakiin waxeenna mar haddii leedahay anagaa wixii celinaya oo dee damaanad qaadaya, ciidankana waan qaramaynaya uu leeyahay, dee yeelaada hadiidina waa wax wanaagsane. Ya hal taako hadday tahay, hal taako, hal cumaamad yaroo keliya taasoo kale hadday tahayna qiimaheeda waa idinka xaqule waxaa odhanaysaa. Ya qoriguna dee berigii hore inta la joogo, intuu joogo ma joogo. Marka taa waxaasoo dhan xaquuqdiina weeye, taa waynu ka lacagaynaynaa, waa ina laga lacageeyo weeye. Ya waxa ciyaar la iska bixinaya ma jirto, iyo ciidan baa la iska gelaya ma jirto. Waa inu waa dhammaan waxaa u diyaar bay la tahay. Dee oday waa kala waxbaan qaramaynayaa, waa kaa madaxweyne ku-xigeenkiina halkaa fadhiya ciidanka qoraya. Markaa dee halkaa talada madaxweyne ku-xigeenku halkaa u fadhiyo waa inay ka mid noqotaan. Odayaasha ciradana waxaan leenahay meelaha ka dhurmaya, war dhalinta jiheeye, ha u cararina. Waxaydaan intaasaa soo taagnaydeeno maalin meel foodomaydaan gelin dhalinyartee. Ya reernimaa lagu difaacayaana waxba ka shaqayn mayso. Reerka maculayskaa lala dul fadhiyaya? Markaa reerka maculayskaa lala dul fadhiyaya adeer? Culayskaa lala dul fadhiyaya reerka miyaa? Ciidankaasaa laga mid noqonayaa, ciidankaa waxeedaa lagu difaacayaa dee dowladda. Soo dowladda dhulka sheegan mayso la meel annagaa dowladda waxeedaa lagu difaacaya. Hubka ha keensata iyadu, qoryaha hubka ha keensata lagu difaacayo, mushaharkay ninka difaacayaan ha bixiso. Waar wax ka wanacani ma jiro intaa adeer, wax ka wanaagsanoo qof ku talin lahaa oo haysan ma jirto. Qori iyo gaari yaroon wadanna ma jirto. Haddaynu hadhow markay ciidanka ka mid noqonno, aynu xoogaysanno, ay balaayo kalaba qabsato hadday doonto, ay isfahmi weyno, dee adeer maadaa dhalay? Yaa adigoo xoog leehoo waxaan ku macakaarayaashii hoteelkaa istaagaysaa. Yaa hadhow haddii laysqabsado, laakiin iminkaan ka mid noqono waxbaba ma hayna, qoriqoriga yara gaadhiga la cararayno ma aha adeere, kuwa waaweyn ku gaadhna kule. Yaa hadhow haddii musacawar oo kale yimaado, de waa ismuqurayna isqabsan weyna. Musacawar oo kale hadduu yimaado, ilma adeerayaal, musacawar oo kale hadduu yimaado, shaksi iska kibriyaa iman kara. Imika odagan macaane dadka halkaa laabta wada gelinaye, aakhira jannada la tusaan dee ma sheegayno. Yaa adeer, musacawar oo kale hadduu yimaado waan isqabsanayna. Dabeetana fara madha sidii berigii dhawatay inay istaagna maaha. Waa inaan adeer ciidanka cududaad ku leedahay lagaaga baqanaya adeer. Yaa ciidankaad ku leedahay meesha ayaa lagaaga baqanaya adeer. Marka waxaan leenahay war waxyaaba badan baa jira adeer, ciidanka ka mid noqda oo galoo aan halkeena ku difaacano inagoo ciidana dowlad ka tirsan, cisaadkaaga iyo saanadaadaba dowlada bixinayso oo reer reer laga dulqaaday. Waa inaan difaacana Ceerigaabo. Cidiba ku iman mayso marka ciidan u noqotid. Waxaan ku yidhi baabuurtii dowladdana lagu keeno ee lagu hubeeyo keedha adeer, dee cidiba ku iman maysaba.
Waxaa Faarax waa ku salaam.
Soo dhaweyn adeer.
Anigaan waan dhowahay, waan dhowahay inaad ere hadal caqiibada aad sheegaysay oo lagama maarmaana waxa weeye sida saxda ee caqliga saafiga u shaqeeyo. Caqligaagu waa inaanu maanto keliya waa dhuundhuun baa lala ordayaa, dhuundhuun. Markaa dhuundhuuntaynu ciidanka la galanaa, dhuundhuunta markaynu ciidanka la galno, aynu ciidankeena qaramayno, ee kuwii waaweynaa baynu gaadhana dhakada uga baxnay laynaga ilaalinayay 34-ka sano, ma garat? Marka ciidamada qarankay ka midnahay innagu.
Siidaa, siidaa, ku soco ilaa adeer.
Ciidamada qarankay ka mid nahay. Ilaa adeer talabaad waxaa kaloo jirta dee doorashooyin bay nagu soo socda, Maxamedow, isi saaran 2026-ka.
Marka doorashooyinkaana waa in la isweydiiyaa, guddoomiyaha xisbiga guul ma keeni karaa? Ila xisbigii iyo xukuumaddii way kala madax bannaan yihiine, iyo ma keeni karo? Nin timacad baa halkan joogo oo xisbi mucaarada wato oo in Xaashi la yidhaahdo khatara, oo guryaha iyo musaska seexda oo dadka kaxaysta. Xirsi ninkaasoo kale ma yahay? Ma wadan karaa dadkii iyo dalkii? Waxa weeye, ma keeni karaa aqlabiyad? Ma u keeni karaa xukuumadda ay magaranaysaa heshiisyada caalamiga ee ay gashay iyo magaranaysaa waxa ma keeni kara Xirsi? Xirsi iskama dhicin kara Maxamuud Xaashi. Marka Xirsi waa bedel inaan taa kalena mowqifka kalena way isweydiinaa. Ciidamada qarankana ka mid baynu aad iyo aad ku soco.
Waxaan arkaynay dad diidaya oo leh hadalka maanta inamaba inaad aragtaa wati mooyaane, inamaba iska soo baxay dhalinyarta qoryaha sidatay reer Ceerigaabo. Weliba niman badan baanu garanayay, waxay ka soo horjeedeen in ciidanka laga mid noqdo. Waxay yidhahdeen waxaa noo taliya Buur Madow iyo odaygii Allaha sharfo, Allaha sharfo odaygeenii Ismaaciil Xaaji.
Waxaanay fahamsanayn in adeer horta ujeedooyinka aynu leenahay iyo magaranaysaay eeg gobolka Sanaag, waddankeenna gobolka Sanaag, gobol Ceergaabo waa nabadgelya, laakiin gobolka Sanaag nabadgelyu u baahan yahay. Burcana waxqabad bay u baahan tahay. Waxa weeye nabadgelyada in adeer ee gobolka Sanaag iyo Fiqifuliye iyo laga doonayay Yubbe iyo dhulka, waxa weeye in ciidamadeena qaranka ay ku darsanno oo ciidamadu qaranku inagu ma iminka dee innagaan rasaasta siino oo shidaalka siina. Marka wixii waa inay dowlad ka mid noqdaan oo ay dowladdii aqbalaan ciidanka qaranku niyow wixii inaga dee reerkeena hoos yimaada, ma garatay? G36 waxay ku qoran tahay annagu waxba nagama gelin SSB iyo hadday noqon waayaan iyo waxba nagama gelin hadday magaranaysaayey ay noqon waayaan magaranaysaayey SSC, labadaa jabhadooda kale. Annagu jabhadayda waxaan ugu baaqanaa caadifada iska daaya, yaa si xun wax laydinku sheegin. Boqor Buur Madowna waxa weeye waa boqor, waa boqorka gobolada bari. Waan ixtiraamanaa hadalladiisa, waan soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa lagama maarmaana ciidamada G36 in ay waxa weeye payrollka dowladda galaan, ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan, tirakoobka ciidamada qaranka in la wado inay ka mid noqdaan, mushaharka 150% la kordhiyey afartooda 150-kooda inay qaataan, dhuuntooda ay la galaan waxa weeye dhuumaha kale, shidaalkooda iyo rasaastooda ay helaan. De waka magarasa. Marka taasaa annaga noo muhiima in adeer qarankana u wanaagsan. De ninkii reerkiisa waxa weeye sidaa uga hadlaya ee jabhadihiisa dee gubaabinaya, isagay u taallaa SSB iyo dee SSC ba. Annaga waxaanu ka hadlanaa G36 baanu ka hadlanaa. Ku soco in adeer, ku soco.